Janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan akhyaartaan hawada ku saaxiibna oo kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah baadhitaan culus oo ku saabsan weerarkii Hotel Villa Rosa oo la bilaabay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyay. Dhalinyaro Soomaali ah oo ku xiran xabsi ku yaala Nagar iyo mas-uuliyiin hor leh oo booqday. Ururka dhalinyarada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo casuumaad u sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkii Hotel Villa Rosa. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna subaxnimadan waxa ugu dooroon Maraykanka iyo Qatar oo kala saxiixday heshiisyo cusub oo xasaasi ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa 30-ka bisha Nofembar sanada 2022. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo subaxnimadan idiisii anba qaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Ayna ku bilownay baadhitaan culus ayaa la bilaabay oo ku saabsan weerarkii hoteel ku dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Rosa, kadib markii uu xaalada soo farageliyey ama xaaladda soo farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarka uu ahaa mid aan hore loo arag goobta uu ka dhacay qaabka loo fuliyay ayaa loo arkay halis amni iyo fishil ku yimid hay-adaha amniga dowladda federaalka oo ay ugu horeysay hay-adda sirdoonka iyo ee NISA, taasi oo keentay inuu madaxweynaha isugu yeero taliyaasha ciidamada kana dalbado faahfaahin dheeraada. Arrimaha su-aalaha ka taagan yihiin ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli weyso kana hortegi weyso weerar ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka iyo xarunta NISA. Xogta la helay ayaa sheegaysa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh amray warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo lagu sugayo ama laga sugayo hay-adda NISA. Waxaana kulamada ka qayb galay taliyaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada. Wararka ayaa sheegaya inuu tallaabo ama tallaabo laga qaadi doono saraakiil iyo ciidamo loo haysto qaraxa Hotel Race, iyadoo ay hadda xiran yihiin ciidamo ka mid a kuwii qaabilsanaa baraha koontaroolka ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Hotel Villa Rosa waxa uu ku yaalaa meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aada loo sugo. Wadda walba waxa yaala bar koontarool oo amniga lagu sugayo, wayna adag tahay xitaa inay galaan dadka shacabka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday in Al-Shabaab hubaysan ay dhib la-aan ka gudbaan goobahaasi amni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu faahfaahin uga fadhiyaa ciidamada amniga. Dhanka kale, afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Caldheere ayaa ka hadlay weerarkii ay kooxda Axaddii ku qaaday hoteelka Villa Rose oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay Ama sheegasho la yaab leh uu ka sameeyey. Cali Dheere ayaa sheegay inay weerarkaas ku dileen madax ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo askar, inkasta oo ay dowladda xaqiijisay in dadka ku dhintay ay ahaayeen 8 qof oo shacab ah iyo hal askari. Hadalkan Cali Dheere ayaa kusoo aadaya kadib markii lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday hoteelkaasi. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sidoo kale si la yaab leh u sheegtay inay weerarka ku dileen 52 qof, ayna ku dhaawaceen 39 kale, ayna dadka ay waxyeelada soo gaartay ay ku jiraan wasiiro, dowladayaal iyo agaasimayaal wasaaradeed, sida uu sheegay. Si kastaba, warbaahinta ayaa faahsan inuusan jirin xitaa hal wasiir oo la xaqiijiyey inuu weerarka ku dhaawacmay, inkastoo ay jiraan wasiiro ku sugnaa hoteelka balse laga soo badbaadiyey. Dhanka kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaano iyo dhalinyarada degmada Maxaas ayaa waxa uu si kulul uga hadlay ama uu ka warbixiyey howlgallada iyo kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada ayuuna sidoo kale gudoomiye Cali Jeyte waxa uu ka dalbaday inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, deegaanada markaasi ugu horeeyaan ay ka bilaabaan oo ay ugu horeyso deegaanka Wabxo iyo sidoo kale degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiye Jeyte ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab waxyaabaha ay ku dhaqmayaan aysan ahayn wax diinta sal ku leh, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Shabaab marka culimadu ay hadlayso, wax kasta oo muslimiinta faa'iido u leh waa xalaal, wax kasta oo dadka muslimiinta dhib ku ahna oo dhibaataynayaana xaaraan. Shabaabka kaalintee ku jiraa? Marka kaalin dadka dhibaataynaysu ku jiraa. Ilaahay baan ugu dhawaanaya lagurinta la dilay 700 oo qof. Shabaab horta waa kaasaa. Xaggee diinta islaamka ugu qoran tahay fusqi iyo xumaan iyo wax intaa la eg inay waari karaan? Mana diinta ugu qoran tahay ma jirto, ma waari karaan. In lagu dhiridun bay u baahan tahay, no gacan adag in lagu dhufto intaasay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa cadad la isku daray. Maxaa mahmaadii 1000 qof baa lasoo dareeriyaa, markaasaa la wareeya si laysu garto madaxa xariga lagu xirto. Mid baa yidhi yaa dadkan biniaadamka la gaara madaxooda xarig oo aduu kaa ku soo xiraa leh, iska daa kuwa kale. Hadda marka shabaab la yidhahdo waxaa suuragal dadka yidhahdaan shabaab dee uu badan yahay, see loo leynayaa? Ma badnaa, Soomaali baa ka badan. Aduu mid un dil ama labo waa isku dhamaatay. Kow yaa qof kastoo Soomaaliya inta hortiisa u dhaqaaqo xabba ha dilano, waa isku dhamaatay. Mogtaadi eeg dhinaca kale marka laga eego, kulamaa shabaab la afjari waayo, khasaarada Soomaaliya oo badanaya. Soo duunka resources somaa in wax lagu xisaabtamo soo maa. Haddaan horay u afjari weyno, khasaareen waa badanaya. Soo qaado halkan Filahoos ayaa la galay, dad baa ku dhinta sooma. Kulamaa shabaab nala sii joogo, khasaarehen waa badanaya. Kulamaa aan shabaab dadejinana, khasaarehen waa yaraanaya. Soomaali horta waa inay saa u fahamto. Waxaanay dhigaashanayaan ay u kaadsanayaan faraqa ku sitaan waa shiddo in barqal loo bareeraa la qaatay. Soomaaliyey laba baa mid la noqon doonaa. Qof kastoo Soomaaliya ama degmo ha joogo ama gobol ha joogo ama rijin ka hoose ha jooge, Soomaaliya waa laba nooc. Marka sidaanoo kale xaasuuf eeg, xilligii xorriyadda Soomaaliya ay raadinaysay SYL iyo dhalinyarada la shaqaynaysay iyo kulli, marka taariikhdu ay gadaal u eegto, waxay ahaayeen sidanoo kale dhibsadeen, problem jiray dhibsadeen waqti.
Oomanahay Ilaahay culays uga dulqaado, soo maha? Goygii luux miyuu ahaa? Kacee dhidibka rida, waa intaa dhimaba weydaani. Waa dhidibka rida Soomaaliya, ku kaca nimanka, tuulo kasta ha lagaga kaco, ha layska celiyo, waa layska celin karaa. Soo kuwa baqanaya anigu magantaalaa naga dhaca. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama boliis ha noqdo ama military ha noqdo, magacuu doona ha watee, ciidanka Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa military iyo military sato, jabhadaha military sata waa. Waxaan haysanaan isku barakaysanay, waanu iibaansanay, Ilaahayna waa noogu kaalmay.
Codkaasina guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayuu ahaa. Warbixintii waryaheena Mustafa Cali Cadow ayuuna u dambeeyey. Dhalinyaro Soomaaliya ah oo ku xiran xabsi ku yaala Niger ayaa waxaa booqday mas-uuliyiin. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaana faahfaahinta warkan inoo hay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Mudane Cabdisalaan Shariif Xuseen ayaa oo ka qayb ahaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dalka Niger kaga qaybgelaya shir madaxeed uu soo qabanqaabiyey Midowda Afrika, kaasoo looga hadlayay warshadeynta Afrika. Wasiiru dowlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii uu shirku dhammaaday waxa uu xabsiga magaalada Naim ee dalkaasi ku booqday dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ku xirnaa xabsiyada dalkaasi Niger. Taliyaha xabsiga Kabtan Cabdiraxmaan Vauth ayaa wasiirka u sheegay in maxaabiistan loola dhaqmay si habboon, ayna heleen daryeel maxaabiisnimo oo ay xaq u lahaayeen. Wasiir Cabdisalaan ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka howlgeli doonto sidii dhallinyaradaasi xorriyadooda dib ay u heli lahaayeen, iyadoo lala kaashanayo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa soo dhagaysateen, saaxiibayaal. Barmarkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay in dalka Qatar laga iibiyo hub gaaraya ilaa $1 bilyan oo u badan hanaanka difaaca iyo diyaaradaha. Go-aankan ayaa la shaaciyey intii lagu guda jiray wakhtiga nasashada ee ciyaarta koobka adduunka ee dhex martay xulalka Maraykanka iyo Iiraan, taas oo kusoo dhammaatay in xulka Maraykanka uu hal gool kaga badiyo xulka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay saxiixday heshiisa hub lagaga iibinayo dalka Qatar, taas oo ay ku jiraan ilaa 10 ka mid ah hanaanka difaaca ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hub kala duwan. Qatar iyo dalalka kale ee ku yaala gacanka Carabta ayaa daansi kala kulma dalka Iiraan iyo xulufadeeda. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in heshiiskan iibka hubka inuu ka taageerayo dowladda Maraykanka Qatar, waa sida ay sheegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabadani ay wanaajin doonto awoodda dalka Qatar oo ku taala ama kula tacaali kara khataraha haatan ka jira iyo kuwa mustaqbalkaba ee kusoo foodleh. Guud ahaanba waxaa subaxnimada intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Subaxnimadan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa idiin warramaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynaya. Cid allaaliyo ciddii ay dhaafeen waxay dib ugu daalaca karaan baraha internetka ku leenahay www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idile isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda.